نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد. إن إخوتي في العقيدة، in la aamusaabay malaa ku roontay si aynu isu maqallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati alacraaf waxa uu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amraya: faqsus ilqasas, dadka taariikhda uga sheekee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa taariikhda laynoogaga sheekaynayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lacallahum yatafakkaruun. Waxa ay mudan yihiin in ay fakaraan. Yacni taariikhdu waa wax lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qisaska ummadaha ee laydinka warramaya waxaa ku jirta wax ku qaadasho, laakiin waxay ugu jirtaa baa Ilaahay leeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxa aan ka warrami doonnaa maanta qayb ka mida qisooyinkii dunida ka dhacay kuwii ugu cajabta badnaa. Taariikhda bini aadamkaa dhacdooyinkaan tilmaami doonno horena looguma arag, dibna looguma arag bay tilmaamayaan. Sida awgeed baa taariikhyahan muslim oo casrigaasi noolaa, oo weliba qayb ka mida noolaaya aan wada noolayn, Ibnulathiir, waxaynu ka soo qaadan doonnaa bal erayo uu qorayo Ibnulathiir fii kaamilih. Ibnu Athiir waa nin taariikhyahan oo muslima. Wuxuu noolaa casrigii Tataarka, laakiin wuxuu noolaa qaybtii hore ee dowla alkhawaarzimiya iyo duminteedii. Xataa ma soo gaadhin Baqdaad iyo Shaam iyo wixii ka dambeeyey o dhan. Wuxuu geeriyooday baan filayaa 630-kii hijiriyada. Wuxuu leeyahay Ibnulathiir: mudda ayay igu qaadatay inaan taariikhdan qoro iyo inaan iska daayo. Muddaan joojiyey inaanan qorin buu leeyahay. Kadib markii in badan layga codsaday inaan wax ka qoro ayaan isku dayey buu leeyahy inaan qoro. Dabeetana wuxuu odhanayaa: dhacdada Tataarku, xaadithatu Tataar, min alxawaadith alcudma walmasaa'ib alkubraa alati caqamat adduhuura can miliha, camat alkhalaa'iq wa khasat almuslimiin. Wuxuu odhanayaa dhacdada Tataarka ku saabsani waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunidaba lagu arka buu yidhi. Waa masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay, waa masiibo dunidoo dhan haleeshay buu leeyahy, khalaa'iqdoo dhan ku dhacday, muslimkana gaar ku sii noqotay. Waxaan odhan karaa buu yidhi, hadduu mid yidhaahdo Ilaahay dunida sidii uu u abuuray tan oo kale hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso, xataa haddii la yidhaahdo buu yidhi, ninkaasi run buu sheegayaa. Waayo buu yidhi, dajaalku dadka inta raacdabaa buu dayn doonaa buu yidhi, laakiin kuwani inba may sii daynin. Dhacdada tani waa dhacdo runtii ilaa xad yaab badan. Gebagabadeedii imaam soo gaadhayna waa Ibnu Taymiya oo isna ka warramayo, sawiraya.
Wakhtiga oo kookooban daraaddeed waxaan isku dayayaa qaybo ka mid ah dhacdada tan inaan tilmaamo. Dhacdadani waxay ku saabsiisan tahay niman Tataar la yidhaahdo oo dunida weeraray. Tataarku waa waddankan yar ee hadda Mongolia la yidhaahdo qabiil degi jiray. Mongolia muddo aad u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan. Wakhti aad u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo Jabaan iyo Jina ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen. Waa Jabaan iyo Jina laga soo bilaabo oo caalamulislaami lasoo dhex maro oo Russia oo dhan 27 milyan bay leeyihiin square meter, square kilometer square oo Russia la dul maro, oo Ukraine la maro, oo Poland la maro, oo Majar la maro, Hungary, oo Croatia la maro, Slovenia la maro, oo Baxrul Adriyaan Talyaaniga dhinaciisa ay istaagaan. Taariikhda bini aadamka wax sidaa intuu wax u weeraro intaa wakhti yar ku qabta lama arag bay leeyihin. Dhacdada tan waxa aan rabaa inaan uga warranno inaynu baranno, wax ka baranno. Waxaynu ka baranaynana waxa ugu horreeya inaynu fahamno nidaaga rabbaaniga ee ah waa la jabay inaanu muslimku marnaba isku dhiibin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha niyad jabina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ha baraq jabina, ha niyad jabina oo ha murugoonnina, haddaa mu'min tihiin idinkaa korraynaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdada tan waxaan uga warramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato. Wax qalbiga madoobaynayaan ka warramaya, laakiin waxaan uga warramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo. Taa haddii aan ka warramayo laga soo kacay, waxa suurtagala wax ka dambeeyo dhanna in laga kici karo. Taariikhdan marka aan ka warrami doona waa qarnigii toddobaad ee hijriga, qarnigii toddobaad ee hijriyada bilowgeedii weliba. Haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan, dad aad u tiro badan baa ka warramay, qoraallo aad u tiro badanna waa laga qoray, laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray Doctor Raghib Sirjani, 100-ka page ugu horreeya inaan maanta tijaabin karo. Dunida wakhtigaa aan ka warramayno laba xoog baa ka jiray marka hore. Xoog waa caalamulislaami oo ka bilaabma Jina galbeedkiisa ilaa iyo Spain inta ka dhex leh oo muslim haystaan. Jina galbeedkiisa, Yurub, maxaa la yidhahdaa, Eshiyada dhexo oo dhan, Middle Eastka intan la yidhaahdo, Afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo Spain inta ka dhex leh. Intaa waxaa haystay dowladdii weynayd ee islaamiga ahayd. Waa dhul aad u ballaadhan, dad aad u tiro badani deggan yahay, awood aad u tiro badan leh, aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hoggaaminaya marka xagga cilmiga laga eego. Laakiin waxaa dhankaa u raacda dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray. Waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin, ood gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay, gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto uu yahay. Ummaddaas siyaasadda sidan u liidatay ee sidan loo soo hungurayn doonaa, wakhti yar ka hor guulo waaweyn bay dunida ka muujisay. Dagaaladii Muslimka iyo Crusadeskii reer galbeedka qoladoodii Kiristanka waday u dhexeeyey. Waa wakhti yar baa ka soo wareegayba markuu Salaaxuddiin guulaystay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 583-kii hijiriyada bay ahayd markii uu Macrakatu Xatiin dhigay, ama Macrakatu Alarak markuu Sbania ay ku soo jebinayeen qoladii kale, dowla almuraabita mise muwaxidiintii. Laakiin waxaynu in yar ku arki doonnaa, iyadoo aad xaqiiqsan doonto Ilaaho Qur-aanka ku leh subxaanahu wa tacaala: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Dunida baa Ilaahay leeyay waa maalmo aan dadka isugu warwareejinayo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Waxaynu arki doonnaa Rabbi cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doono sharfo, cidduu doonana dumiyo. Wakhtigaasi waxaa dunida ka talinayey caalamka islaamigaa khilaafo lo odhan jiray Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Khilaafa Al-Cabbaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirtaa. 132-kii bay bilaabantay oo dowla Lamawiya ay baaba'day. Kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656-kii. 520-eeyo sano waxa ayay dowladda tani jirtay. Laakiin wakhtiga kan waxay joogtay wakhti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda Ingiriiska oo kale, iska magacuunuu yahay, laakiin imaarado waddanku uu kala googo'o, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fekerto un kursigaa sidii u xejisan lahaa iyo ilmihiisa siduu u dhaxal siin lahaa iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. Khilaafa Al-Cabbaasiya qaabkaasay u ekayd. Dowladdii muslimiinta ee Masar iyo Shaam, Shaam waa Suuriya, Urdun, Falastiin, dhulkaas iminka, iyo Xijaas oo ah Xarameynka iyo inta ku beegan, iyo Yeman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagaa intan isku qabtay oo dowlad weyn oo islaamiya ka sameeyey, laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegey baa isqabsatay, dabeetana waa la qaybqaybsaday, ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana waa kala daadatay. Weliba wakhtigaa waxaa kaloo socda Alxamla Asaliibiya Alkhaamisa wixii la odhan jiray, dagaaladii Crusadesku wadeen. Dagaalkii shanaad baa markaa socda oo Dimyaatiyo waa markay qabsadeen Masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa Ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee Masar markaasi xukumay jiray, Almelik Alcaadil. Galbeedka haddaynu u soo kacno, Libiya laga bilaabo ilaa Andalus, dowla almuwaxidiin oo iyana iska liidata ayaa markaa ka jirtay, gaar ahaan dagaalkii Alciqaab lo odhan jiray ee ka dhacay Andalus markii lagu jabiyey wixii ka dambeeyey. Waxaa jirta dowlad kale oo weyn oo muslimiintu ay lahaayeen oo Khawaarzam lo odhan jiray, Addawla Alkhawaarzamiya. Dowladda Khawaarzamiyiintu waxay ka talin jirtay duwalkan istaanada la yidhaahdo, Turkmenistan, Khasakhistan, Afghanistan, Bakistan, waxaa istaan oo dhan isku soo dar, Iiraanna ku dar, intaas bay ka telin jireen. Dowla Alkhawaarzamiya waa dowlad gudaheeda makaa'id badan iyo isa suldaar badani uu ka jiray. Dowla Al-Cabbaasiya colaad badan la gashay, Salaajaqadii Ruumin badan la dagaalantay, Salaajaqadii yacni atraagta asalkooda ee muslimiinta ahaa. Suuraddan kooban waxaan rabaa un inaan idinka tusiyo sidii u ekaa caalamulislaamigu. Waxaa jirtay Indiya, waxaa ka talin jiray iyana dowlad islaamiya Alghoriyiin la odhan jiray. Faris qayb ka midi waa Bershiya, qayb ka midii dowla Alkhawarzimiya bay hoos tegi jirtay. Dacal yar oo sokana Waxaa ka talin jiray niman la odhan jiray Ismaaciiliyiin. Ismaaciiliya waa firqo shiicada sheegata, culamo badanina gaalay siiso. Waa firqo waagaa hore madaxnimada aada u jeclayd oo aada u ilaashan jirtay, dagaalyahan ahayd, dhallinyaradeeda si xooggan u tababari jirtay, ku caanbaxday ikhtiyaalaadka caalamulislaami. Madaxda la laynayo, waxa la laynayo, iyagaa khaarijin jiray. Farsamadaas iyagaa farsamo yaqaano ku ahaa oo iyagaa la kala adeegsan jiray inay waxaas isticmaalaan. Rag badan oo duwalkii islaamiga ee waaweynaa ka tirsanaana way laayeen, oo qaar intay suufi isaga dhigeen u tageen oo waxay sii weydiisanayo midi geliyeen, qaarba si ay ku dileen. Anadol markaynu eegno, waa Turkiga, dowlad Asalaajiqa la odhan jiray baa ka telinaysay oo muslima, oo Alp Arsalaan qaa'idkii weynaa ee muslimkii la odhan jiray dowlad ka tafiirantay. Markaan cumuuman eego, caalamulislaami wuu ballaadhnaa, dowlado tiro badanina way ka jireen, laakiin xaalkooda wuxuu ahaa uun kuwo isdilaya oo kooxiba kooxda ku xigta ay ku maqan tahay oo aan isbixinaynin. Xooggii labaad ee dunida ka jiray wuxuu ahaa xooggii reer Yurub, gaar ahaan afartan dowladood ee iminkaba caanka ah: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Afartaasaa hoggaaminayay Yurub. Laba dowladood oo Spain iyo Bortugiiska oo markaa iyana jebiyey muslimiinta iyo xooggan baa markaa iyana jiray. Marka la eego caalamulislaami qaybtiisa waqooyi, imaarado yaryar oo dhul ay qabsadeen kiristanku, crusadeskii, oo dowlado yaryar oo kristana ka jiray, sida Bayruut ama Sida ama Caka ama Antakiya, kuwaasoo dhamme waxay ahayd dowlado yaryar oo iyana masiixiyiinah oo meelahaasi ka dhisnaa. Dowladahan reer galbeed mooyaane, waxaa jirtay kiniisaddii bariga oo markaasi deganayd, dowla Byzantiya la odhan jiray, Romanskii Byzantiyiinta la odhan jiray, oo kiniisaddan Rushiya iyo Griiga iyo dhankani haystaan ahaan jirtay, oo markaa magaaladan Istanbul la yidhaahda haysatay, oo halkaasi fadhiisinkeeda u ahaa. Waxaa kaloo jiray dowlado yaryar oo iyana waxoogaa laaleeg, oo maalan dowlat alkurj, Kurjigu waa Georgia meesha nimka la yidhaahdo, amase Armeniya, iyana dowlado yararoo kristan ay ka jiray, imaaraat yararoo saliibiya. Intaasi waxay ahayd caalamkii labadii xoog ee isku hayay sidii ay u yaalleen. Mar qura ayaa waxaa soo baxay dowlad cusub oo taariikhdii dunida beddeshay, oo xoogaggii dunida beddeshay, oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubraa, ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid, dowladda quree dunida ka jirta, cid kale oo jirta aanay aqbalin. Waa dowladdii la odhan jiray Mongolianska ama Tatar. Ereyga Tatar iyo Mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan, keebaa kee dhalay, keebaa weyn, keebaa yar. Taarikhyahanada badh, maalan Rashiiduddiin Alwasiir, kitaabkiisii la odhan jiray Jaamic Tawaariikh, isagu wuxuu qabaa Tataarku inay yihiin shucba min almaquul, Mongolianskaa rasmiga, Tataarku waa qabiil ka mida buu qabaa markaa, halka Raaqib Sarjani iyo taarikhyahanno badanina ay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan Mogoolku inuu asalka yahay, Tataarka iyo Tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin. Calaa kullin, labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay, Tataarka iyo Mongoliansku iyagaa isdilay, dowladnimay isku haysteen. Akhiiran waxa u soo baxay nin boqoroo cusub oo la yidhahdo Jinkis Khan. Boqorkaa cusub ee magacaa la baxay, magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays, waa sidii Kaysar iyo magaca noocaasi oo kalea. Waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahiru dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca, dunida ninkii ugu sarreeyey. Isaga magaciisa rasmigaa Timojin baa la odhan jiray. Timojin ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa, marka la eego, nin qaa'ida oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya.
Wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabulo bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan. Haddii la madhanayo Mongolia matalan, markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi madaxda qabta. Wixii madaxoo dhan inta lasoo qabtay, 70 ka mida nolosha iigu kariya buu yidhi. Iyagoo nool baa la kariyey. Yacni ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa. Waa Mongolia gudaheeda markuu qabaa'ilku isdilayeena uu boqortooyadan uu qabsan doono, intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi ha la kariyo, iyagoo nool dheriga ha lagu rido, ha karsamaan. Wuxuu ahaa nin dagaalyahana, qaa'ida oo dad hoggaamin karo, ururin kara, manaxo aan digigaxan ah oo agtiisa naxariiso oolina. Timojin agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan. Isagoo yar baa aabihii la dilay, reerahooda labay hoofsaday. Mar dambuu soo lufluftay waxa kan, akhiiran boqorkaasuu noqday. Timojin wuxuu isku dayey inuu boqortooyo fiican samaysto. Wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii Mongolia la yidhaahdo. Dabeetana boqortooyadii Chinisku ku durkay, boqorradii Chinisku iyana jebiyey. China oo dhan buu qabsaday. Bari buu u socday ilaa Kuuriyuu tegey. Intaa inta ka dhexle kor buu u socday ilaa Siberiyuu qabsaday. Siberiya ilaa Kuuriya, dowla alkhawaarzimiya dhinaceeda ilaa iyo China dhinaciisa dambe, dowlad weyn oo intaa leeg buu samaystay oo aada u ballaadhan. Dowladdiisaas waxa uu u samaystay nidaam adag. Wuxuu u sameeyey distoor la yidhaahdo Alyaasiq aw Ilyaasik. Distoorkani wuxuu ahaa diimihii dunida yaallay ayuu midba wax ka soo qaadqaatay. Dabeetana intuu isku dhafdhaftay ayuu dhaqankoodii iyo hiddahoodiina wax ka mida ku dhaftay. Waa sidan dasaatiirtan iminka dunida taalloo kale, diimaha iyo wax inta isku qasqasto wax dhisata. Yahuudiyada inbuu ka qaatay, Kristan inbuu ka qaatay, Islaamka inbuu ka soo qaatay, dhaqankii qabiilkoodii iyo wixii xeerarkay lahaayeen qayb buu ka qaatay. Waxa intuu isu geeyey ayuu Yaasiqa u bixiyey, kaasuu ku xukumay. Nidaam adagoo saarim ah, maamul aad u adagoo idaariya buu waddanka u sameeyey. Wuxuu ku caanbaxay, waxay yidhaahdaan, dagaalyahanadiisu iyo dagaalladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah. Waxa la yidhaahdo, yacni waxaa la yidhaahdaa fardaha leeday ku fuuli jireen baa la yidhaahdaa, si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin. Dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhahdaa kumaankum ciidana oo fardaha leedda ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankun mayl in ku dhadhow. Marka waxay dhahaan alxarb alkhaatifa, waxaan Maraykanku iminka yidhaahdo alxuruub khaatifka ee laga gaadhsiiye meesha la dumiyo, taas buu isticmaali jiray baa la yidhahaa. Wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aad u adag. Wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan. Good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan. Wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed, military jananno ah oo dunida caan ka noqday, rag waaweyn, Bato, Biji, Holako, yacni qaa'id la wada yaqaan, Bayder, Biden, waa quwaaddii uu lahaan jiray ninka kani. Waxay ahayn dagaalyahano aad ugu caanbaxay dagaalada. Wuxuu aaminsanaa bay yidhaaheen mabda'a alqutb alwaaxid, aqtaab badan inaanay dunida ka jirin, dunida in nin qura ka taliyo, dadku dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan. Waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mida bay yidhaahdaan ballanka ma aqoon baa la yidhi. Hadduu cid dowladda heshiis la galo, inuu la gala iyo inaanu la galin qiimo badan uma kala dhexaynin. Sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla. Haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaabaiyo qiyaamaa jira iyo waa la isqabsanayaa. Sideedaba ninka xoogga weyni ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo. Waxaan isku dayayaa markaa galabta inaan soo bandhigo, haddii ay suurtowdo, Burburkii dowla alkhawaarzimiya iyo su uga takhallusay, xagguu ku socday, filosofigiisu muxuu ahaa, ma khilaafada Cabaasiyiintu marka hore ku socday? Sidaa waa la sheegaa, laakiin waxa macruufa uun ninka kani si kasta uu u fakerayay dowlad xooggan baa dhinaciisa iyana jirtay. Addawla alkhawaarzimiya waa dowladdii xukumi jirtay Afghanistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan, Bakistan iyo qayb Eeraan ka mid ah. Intaasuu isku haystay addawla alkhawaarzimiya oo muslima, caasimaddeeduna magaalo Orjanda la yidhaahdo. Orjanda Turkmenistan bay ku taallay, caasimad ayay halkaa u ahayd. Labada waddan waxaa ka dhexeeyey xusnuljawaar, si nabadgelyaa in loo wada deganaado. Jankis Khan laftiisu bariga xasilintiisa iyo dowladdiisa dhisideedii ayuu mashquul ku ahaa, China iyo dee Kuuriya iyo indho yaroo dhan inuu ka takhalluso. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mida unbaa waxaa dhacay waxaan laba filaynin, isna marmarsiiyo u noqday. Waxaa dhacay dowladdii dowla alkhawaarzimiya magaalo Otrar la yidhaahdo oo bariga ku taalla, xagga China u dhow. Ninkii xaakimka haystay labada dowladood, maadaama heshiiskani uu jiray, tujaarada ayaa si fiican ugu kala socotay, baac mushtarkaa mari jiray. Xaakimkaasaa wuxuu qabtay tujaar Mongolianisa, tujaar Maguulkii ka mid ah ama Tataarkii ka mid ah. Dabeetana tujaartii oo dhan buu laayey. Waa ballanfuryo sida u taalla. Taarikh yahanadu sababo badan bay sheegaan. Qaar baa idhaha jawaasiis bay ahayeen, qaar baa idhahaa maye, isagaaba cid hoosta ka laysa u soo diray. Waxaasi waa iska mala awaallo. Qaar baa yidhaahdaa radin baa jirtay oo marka hore iyagu wax boobeen, dabeetana waa loogu abaalguday. Waxaasoo dham waa wax iska qaldan. Bale waxaan odhan karnaa waxay khilaafsantayba xadiidkii nebigu Abu Daawuud xadiidka warinayay, Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamayo, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakuukum." Waa xadiid xasan oo nebiga ka sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xabashida iska daaya intay idin daynayso, xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya." Waxaa kale uu nebigu xadiidkaasi ku tilmaamay dadka Tarkiga la ydhaha ama Turkiga la yidhaahdaa. Turkigu waa qabaa'ilkan bariga oo dhammi ciddii ay ka soo jeedeen markaas, ma aha atractan oo qura. Atractani asalkii iyana xaggaasay ka yimaadeen. Taarikhyahanadu waxay dhahaan kuwan oo dhammi Tarkigaasay ku jiraan. Watruku tarka maa tarakuukum. Ma dhicin. Jinkis Khan waraaq buu soo diray uu boqortooyadii Khawaarzim, Maxamed ibnulkhawaarzim Shaah ninkii la odhan jiray madaxda ka ahaa, uu soo diray, isagoo le nimankii laayay tujaarta gacanta ha layga soo geliyo. Boqorkan qaybta muslimkaa haystaana wuxuu yidhi: "Maya, annagaa maxkamadaynayna, haddii ay jirto xagga iyagaa lagu maxkamadaynaya." Waa sida taarikhyahanada qaar sheegaan. Dabeetana umay cuntamin Jinkis Khane. Wuxuu yidhi, cid buu soo diray, wuxuu yidhi ha la soo dhiibo. Boqorkii xaggan haystayna boqor dhul badan qabsaday oo laftiisa aan isbidistu ku yarayn buu ahaa. Ninkii uu soo dirayba wuxuu yidhi isagana ha la dilo. Awal waxaa la isku haystay rag tujaaroo la laayey oo halay keeno iyo halka ha lagu xukumaa la isku hayay, oo tii Afghanistan oo kale. Dabeetana waxaa la yidhi maye, kiina wuu dilay. Jinkis Khan marka kan wuxuu u diyaar garoobay markaa dagaal, waa iclaani xarb. Labadii dowladood dagaal baa loo diyaar garoobay. Jinkis Khan ciidan aad u tiro badan buu soo kaxaystay. Moxamed ibnu Khwarzam Shaah ninkan la yidhaahda ee dowladda tan xukumaana isna ciidan buu soo urursaday. Magaaladii Arjanda wuu ka yimi, isna bariguu soo kacay. Laba ciidan oo aad u tiro badan baa la iskala hor yimi. Waxaa la isugu yimi webiga Siixoon, taariikhyahanada muslimku ay yidhaahdaan.
Sardariya qolada kalena ay ku tilmaamto. Waa dowladdan Kazakhstan la yidhaahdu dhex mara. Goobtaasaa labadii ciidan isugu yimaadeen. Dagaal adag baa dhex maray. Muslimiinta oo qura 20,000 baa ka geeriyooday baa la yidhahdaa dagaalka kan. 20,000 oo muslima ayaa lagu waayey. Tataarka ama Mongolianiskana waxaa la yidhahdaa in ka badan ayaa iyagana ka dhimatay. 4 maalmood baa la isjafayey oo dagaalkani socday. Dabeetana markii uu dagaalku adkaaday ayaa dib loo kala yaro gurtay. Labadii ciidan dhimashadii baa ku badatay, dhaawacii baa ku tiro batay, dib baa loo kala gurtay. Wakhtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah wuxuu u fakeray fikrad qaldan, taktiik qaldan, ragga badhna waxay idhahdaan akhlaaqiyan qaldan, oo ah inuu insixaab sameeyo, goobta inuu ka guuro, dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto o ilaashado, isaga iyo ciidankiisa inta ugu badanina caasimaddii inay ku noqdaan. Caasimaddii markaa galbeed waqooyiyo fog bay ka xigtaa, meesha la isku dilaya waa ka durugsantay. Ciidankiisii dib buu u kaxaystay. Wuxuu kaloo ku tala galay inuu dee ciidamo kala soo urursado, badsado. Laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka ay isugu dhow yihiin colaadaa dhex taagan iyagana. Khilaafa Al-Cabbaasiya xaggeeda ciidan kama helayo, dowla Salaajiqa waxba kama helayo, Khawriyiinta waxba kama soo helayo, Daa'ifa Alismaaciiliya waxba kama helayo. Hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna. Atraafi dawla ciidamo saasiya kama soo helin, waayo ciddii hareeraha ka xigta oo dhan waa la ishayey. Muslimku hadduu ishayana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha isqabannina, oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco, waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam hadduu wax wadaago, xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabataba aan kala yaacnadu waxba ma tarto. Waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiinba isku dar. Laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan waa la kala guuraantee, cidda kalena maxaad u malayn? Wadaad iyo wabinba isku daro. Dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay. Bal inay iscaawiyaan daaye, dagaallada Tataarku marka ay yaro damaan iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray, midba ka kaluu is odhan jiray inta aad wax ka sii xoraysatid. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Saxiixu Muslimka ku taalla, Rabbi markuu wax weydiistay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaanu ummadda muslimiinta cadow ka xoog bata oo bannaysta, walow dunidoo dhammina haysu tagtee, inaan marnaba Alla ku sallidaynin ilaa iyo inay iyagu yihiin kuwa isjafaya ee iniba inta kale gumaadaysa mooyaane. Waa xadiid Nebi Moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Boqorkani wuxuu ka fekeray markaa carruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin. Haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay, Jenkis Khan maxaa laga rajaynayaa marka? Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd. Marka Jenkis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah. Yacni taariikhdii hore marka la eego, Dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay. Shalay bayaan ku odhanaya Indiya goormuu tegayey Ingiriisku? Waa ku axad Britaaniyiin ka soo warramaya, wuxuu yidhi magaalo ku taalla Indiya muslimiintu markay xukumaysaya, Murshadabaad baa la yidhahdaa, ayuu tegey. Markaasuu wuxuu soo diraya, uu leeyahy Murshadabaad baa ka weyn London kana dhaqaalo badan. Kaliba oday kaloo Faransiisaa tegey, markaasuu yidhi magaalaan tegey godadkii dahabkee dunida aad moodday inay iyada to lagu guray. Idan shalay ahayd Baris iyo London iyo waxa kani. Cawaasimtii dunida wakhtigaa ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa. Bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn. 616kii hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Magaalada waxaa jooga ciidan badan oo uu ninkii kaga tegey, ciidamadii uu qaybqaybinayay oo meelahan kaga tegay, ciidan badan baa jooga. Laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaane, qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad mooddaa inaanu wax badan iska celinin. Waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay isdhiibaan, laakiin muqaabil ilamaan, calanka cad baanu taagaynaa, laakiin nabadgelyo hana la siiyo. Dadkii badh baa caynkaa yidhi, badhna waa diideen. Magaaladii markay isqabatay, qolole aan isdhiibno, ciidankan intaa leeg boqorkeeniba tegiyo iska celin kari mayno, iyo qolana aan isdifaacnay noqdeen. Waxaa xoog batoo tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno, qoladii lahayd aan isdifaacno. Qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen. Dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii waxgaradka ahaana qalcaddii bay ugu tageen. Dadka intii ugu tirada badnaydna waxay idhahdeen ma Tataar baa la iska celin karaya, aan isdhiibno. Waa isdhiibeen. Jenkis Khan dhaqamadiisii u yaqaanu markaa ku dhaqma. Qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi ammaan baan idin siiyey, ee maxaan samaynaynaa markaa? Qolada kalean weeraraya. Albaabaday u fureen, magaaladiibuu soo galay. Qoladii isdhiibtay wuu iska daayey. Wuxuu yidhi idinku rag fiican baa tiina, waa isdhiibteen, haddaba dagaalkaynu wada gelaynaa, qolada kale ayla weeraraysaan. Waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya, ila dumiya. Muslimkii xagga kani waxay u eegyihiin muslimkii deganaa maxay Afghanistan waqooyigeeda iyo akraaddii Ciraaq iyo shiicadii Ciraaq baabkii oo kale weeyaan. Waa lala jafay. Markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay, go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn. 10 casho kadib ayuu jabsaday. Dabeetana wixii ku jiray midh lagama sii dayn, waa la gumaaday. Markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada. Intii kalebu wuxuu yidhi codsi, wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro, dahabka iyo kunusta iyo fidada iyo wixii aa meesha ku haysateen intaasaan rabaa buu yidhi, ha la soo saaro. Waa la cabsanayaa. Wixii ciidan ka hadhsanaa raggii yidhi intii tidhi aan dagaalanana laga takhallus, intani waa intii awalba isdhiibtay, calanka caddi dhiibatay. Xoolihii baa loo keenay. Magaalada wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi. Markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi waa fasaxantiin haddaba, waa fasaxantiintu, waa yaan waxba laga sii daynin. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy faqataluu min ahlihaa khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alle mooyaane cid kale garanaynin.
Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen. Bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumaynayey, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisaa lagu fara xumaynayey. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtana madaxa laga jarayay. Markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la fara xumeeyey, ayuu yidhi haddaba baxa. Baaqigiina wuu gubay, baaqigiina wuu gubay. Bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimata. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. Wa an nuhlik wa fiina an nahlaku wa fiina asaalixuun. Xadiidkii saxiixa muxuu lahaa? Nabigay weydiisay, mayaanu halaagsamaynaa mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabuth buu nebigu yidhi. Xumuhu hadduu bato haa, waa laydin wada halaagaya. Markuu Bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata. Wuxuu qabtay magaalada ku xigta, Samarqand. Samarqand waa magaalo weyn oo Uzbekistan meesha nimanka la yidhahday ku taalla. Waa magaalooyinkii muslimiinta ee caanka ahaa. Waa Samarqandiya agagaarkeeda, maalan Suqda, Suqdatu Samarqand, taarikhda waa ku aragteen. Waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray, jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray. Suqdatu Samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. Suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarar ku xeerxeeray Samarqanda. Waxay idhahdeen 5 maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, 5 maalmood socod ah ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. Waxay dhahdeen meesheeda sare haddaad korto abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso. Webiyadaa wada dareeri jiray. Dhul aad u qurux badan buu ahaa, dad aad u tiro badan oo muslimiin ina degan yihiin. Magaalada Bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. Ibnu Kathiir maxaabis, Ibnulathiir aan idhaahdo, Ibnulathiir maxaabistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay qofkii daala inta lagu soo socdo Bukhaara iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa, inta kalena waa la raraa, waa inay socotaa. Haddaad daasha oo aad wax lagu dhibo ama qaadi kari ama socon kari weydana waa lagu dilaya. Dee dadkii dilka ay ka cararayaane qofkii kuruushin karaaba waa soo socday. Samarqande markii loo soo dhowaadaybu wuxuu rabaa inuu reer Samarqando bajiyo inta aanu dagaal la gelin. Maxaabiistii muslimiinta intuu qaybqaybiyey ayuu 10kii walba calan buu u dhiibay, kii ah calamadii Tataarka ah, 10kii qofba calan buu siiyey. Waxay reer Samarqanda arkeenuun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda. Waaba muslimiintii maxaabista ahayd kuwan calanka sitaa, ciidamadiina waa ka sii dambeeya. Markii meeshii uu arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. Maxaabiistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. Ciidankiisa qoladii gamuunlayd ahayd ama wax ganaysayna wuxuu yidhi nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga, isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuxnuuxsadana gowrac. Waxaana yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. Magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay, si magaalada loo argagaxgeliyo wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu yidhi ku hor gowrac magaalada. Baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. Reer Samarqanda markaa naftii baa isugu timi. Reer Samarqanda naftii baa haysata. Reer Samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu usii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50kii kun ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysan yihin baa wax badan tara.
Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo, debadda ku dagaalamo. Debadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo. Fula baqa cararaya dee cidima joojin karto. Waa diideen. Waxay aqbaleen Samarqanda, magaaladii Samarqanda la odhan jiray, inay iyana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi, war kuwani askarna maa, cidina ina difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya seefoodiiyo warmahooda qaato o yidhi, waa isdifaacaynaa. Dadka kani waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayda isdhibtee Bukhaara ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin, ee idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jinkis Khan waa khabiid taagtigyahana. 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaanay ahayn raggii militariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aan u baqa guuro, aan u baqa cararo. Dadkii markii la isku soo baxayba wuu u baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa, ma rabo. Waa soo baqa cararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaayeen, wallahi waa kaa gaalka idiin jabay. Seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay, ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen. Waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay, 70-kaba madaxa laga jaray. 70-kii kun ee soo baxay, 70-kii kunba madaxa laga jaray, dufca waaxida, mar keliya. 70,000 oo reer Samraqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay. Ciidankii 50-ka kun ee war dagaalama looga taag waaye gudaha ku jiray, Jenkiskhan bay la xidhiidheen. Waxay idhahdeen, waa isdhiibaynaa, laakiin nabadgelyana sii. Dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideenoo warsaani si maaha baa la yidhi. Qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysatay. Tataarkuna wuxuu yidhi, nabadgelyadaan ogolay. Dabeetana albaabadii magaalada ay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. Waa askar shacabtana ka adag. Waa halkii gabayaaga Carbeed muxuu lahaa? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga buu yidhi markaa way arkaana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, waa cararaya. Waa askar shacabkan iyo masaakiintanna ka adag. Halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan. Dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo. Magaaladii Samarqanda ahayd albaabadaa loo furay. Dabeetana Jenkiskhan iyo ciidankiisii baa yimi. Wuxuu yidhi, shuruuda heshiiskee nabadgelyada ku helaysaan waxa weeyaan: kow, hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha, idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen. Waa ciidankii dee dowladda. Markaa wuxuu leeyay, wixii huba iyo fardo iyo dawaab aad rarataan, xoolo wixii ah la soo wareejiyo, Idinkana waan idin geynaya, waa idin kaxaynayaa, dhul nabada meeshii aad doonaysaan baan idin qadabadsiinaya. Waa rag dee jabay. Yacni fulaha haddii inan yari u hanjabo, inanka yar xooggiisu uma muuqdee, digdigtiisaa u muuqata. Waa jabeen nimanka kani. Maadaama ay jabeen, hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen waa kan naga qabo. Ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay. Waa un nidaamkan maantaba la isticmaalay, cunaqabatayn ku soo roga, hubkaa laga dhigo, yaan waxba laga iibinin, waa kan maalinta dambena waa lagu duulaa marka wax walba waktiga laga dhigo. Hubka oo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay. Dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayna la laayo magaalada tan, wixii xoolaana la qaado, dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsoonyiin inta ay ka sheegayaan, dumarka iyo carruurta wixii in la addoonsadoo la kaxaysto aanu cuntamin ee ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karnay, ha la dilo. Jaamica magaalada, masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana ha la gubo. Jinkis Khan magaalada tan dhulkuu la siba. Bukhaaro wixii ku dhaceen Samarqanda iminkana sidan u socoto, cid muslima oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin. Boqor yaroo waliba wuxuu islahaa dee adigu dawladdaadii yarayd iyo xuduuddaadii iyo intaadii iyo askartaadii iyo waxaaga waad haysataa, reer hebel baa la laynaya, adiga maxaa kaa galay? Bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo, dee dagaallo horay wada galeena ways hayeen. Waxbaa la yaabin, waa wax maanta dunida ka socda une. Falujaa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Falastiin baa la liqaya, inta kalaa daawanaysa, waa nafsi shay. Jinkis Khan magaaladii Samarqanda la yidhaahdo, Samarqand ayuu fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa, magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayay iga luminaysa, ee maxaan samaynayaa? 20,000 ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi dowladda tani jabtay ee waxaan rabaa Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah madaxiisa in lay keeno, boqorkii ha laga daba tago, wax kaloo aa eegtaan yay jirin, socda, boqorkii baan idiin diray. Isna wuxuu degey Samarqanduu iska degey. Utlubuuha ayna kaana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay idhaaheen. Meel kasta uu jiro ninkaas raadiya, samada hadduu qabsadaha ka hadhina. Waa istihzaa bilmalaayiin almuslima. U fiirso, waa 20,000 oo askari, dowladda dhan oo laba saddex magaalo laga haysto intii kale dhexta ayuu u diraya. Waa caasimaddii waddanka meeshuu ku socdaa. 20,000 baanu u diray. Marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka. Ninkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah ahaa waa kii cararay, magaaladiisii Orjanda la odhan jiray buu tegey. Wixii uu ciidan urursan karu urursaday, meeshii buu isu joogay. Wakhti yarba intaan la joogin waaba Tataarkii oo xiimaya, muslimkii oo dhan soo dhex jeexay, Organda maraya. Organda waxaa mara nahru Jiixoonkaynu sheegayno, webiga. Markaa dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa. Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 ee askari oo yaacayo Tataarka ahaabaa soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wabaa ka xiga magaaladii, say u tallaabi doonaan? Qolada tani waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidina doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo.
Tactic military bay nimankanina isticmaaleen. Markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. Loox xeedhoo kalea la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray. Dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninka na farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. Farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasuu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa, looxan dhan ee alaabtu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. Intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay indhaa kala qaadeen. Nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. Moxamed Khawarzam Shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoo aan waxba egin. Ibnu Athiir wuxuu leeyahy: waraxala Moxamed Khawaarzam Shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. Cidna isagoo aan dib u eegin waxoogaa yaro kooxdiisii u kaxaystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisabuur. Nisabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka Jinkiskhan la yidhahdaa, awaamirta sideeday u fulinayaan. Ma odhan magaalooyin gala, cid qabta, aniga ninkaa ii doona bay yidhaahdeen. Ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina uu baxsaday, magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. Madaxweynihii waa rooray, wuxuu rooraba magaalada Naysaabuur la yidhaahdo oo koonfur ka xigta ayuu yimi. Kooxdanina waa ka daba timi. Waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toona, toos bay u socdaan. Muslim tiro badan bay dhex marayaan. Muslimka laftiisiina waxays idhaahdeen: waar baladan haddii Ilaahay idinka badbaadiyo, beel ha isku taataabinina, iyana ha idin dhaafaan. Iyana cidna ma taabtaan, muhiimaddooday u socdaan. Dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana, nimankan aan idinba taabanayn, idana ha taabanina la yidhaho, jidkaa loo baneeyey. Jidka markii si fudud loogu baneeyey, odaygii bay daba jabacsadeen. Intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay ee odhanaya Naysaabuur nimankii waa dul taagan yihin, 20,000 ee askar oo xiimaya Naysaabuur bay joogaan. Markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu Maazandaraan magaalo la yidhaahdo taw ugu siiyey. Waa ka baxay tiina, waa Eeraan oo magaalo ku taalla. Naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay, kumay weecan magaaladii, odaygii bay ka daba tageen. Magaaladii iyana waa iska dhaafeen. Madaxweynihii sidii u ordayey wuxuu soo galay magaalo Rayi la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Arjanda buu ka yimi, Naysaabuur oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay, haddana wuxuu qabtay markaa magaalo Rayi la yidhaahdo. Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna laynin, ay daba socdaan. Waa dhaafay iyana, Hamadaan buu usii kacay, waa magaalo kale oo Eeraan ka mida iyana. Nimankii Tataar waa yimaadeen, waxaa la yidhi duqii Hamadaan buu ugu tawsiiyey, waa ka daba shubeen. Magaaladii iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya.
Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay, cidiba xaggan faraha u fiiqi mayso. Waa loo banneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. Hamadaan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadaan buu joogaa. Maazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey, Maazandaraan buu dib ugu noqda, iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan, waa carara. Madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka. Waa baxsada. Baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Khaswiin, Baxru Khaswiin, baddan yar ee Khaswiin la yidhaahdo gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddii. Badda markuu tegey ayuu doon fuulay, dabeetana gasiirad yaroo badda barhtankeeda ku taalla ayuu degey. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro dee wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag midaytay garan maayo. Boqorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, dee tani webi maahe, waa bad. Markaa dib bay uga laabteen. Boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. Addawla alkhawarzimiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashkuu ku seexan jiraa lagu aasa. Addawla alkhawarzimiya ee dhanna Jayna dacalkeeda joogta, dhanna Ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna Baxru Khaswiin joogta, dhanna Nahru Sind ayay joogtaa, Bakistan, Afghanistan, istaan oo dhan Nahru Sind webiga la yidhahdee mara gobolkan Sindi la yidhahde ku yaalla Bakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasay. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla alkhawarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Moxamed ibnu Khawarzim Shaah wax cajiiba ka arki doontaan haddaan isaga taariikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka talinayay. 21-gaa sane uu ka talinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isagu isku soo hoos daray, min Ciraaq ilaa Turkistan. Turkistantan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb Indiya ka miduu xukumi jiray, Sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa, Karmaan oo Bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaantaynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. Bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray, oo haddaa xaggayda inkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dowladdiisiiyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa.
Waxay idhahdeen mashkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa, madaxa in cid kale kor u qaada baanu oggolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa Ibnulathiir wuxuu leeyahy: wa kaana qad istawlaa cala albilaadi waqatala muluukaha wa afnaahum wabaqiya huwa waxdahu sultaan albilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani, buu yidhi, dhulkoo dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga Tataarku jebiyeen, buu yidhi, lam yabqa fi lbilaadi man yamnachuhum walaa man yuxmiiha. Haddaan si kale u tilmaamo, waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa. Madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu Tataar oo min Mongolia ilaa Kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya si loo qabsaday. Wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo, waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. Dabeetana intii kale markuu gumaadayey isagoo quraa soo hadhayay, isagoo markii la jebiyeyna wax wax ka dhiciyo waayey. Halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ahayd meel kasta oo dowladdii Nebi Maxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadunbuu wax ka beddeli jiray, laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday. Wixii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhulku qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystayba uu ka qaaday, laakiin wuxuu beddeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo sida wax u socdeen. Ciidankii yaraa ee 20,000 ahaa dib bay u soo laabteen. Ciidankaas iyo Samarqanda 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. Caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. Waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray. Dabeetana magaaladii bay qabsadeen, iyadoo magaalo xasiin ahayd. Mazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii Cumar markii Bershiya uu furtay oo dhan Mazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri lumawiyiin, maxaa la odhan jiray, Sulaymaan ibnu Cabdilmelik wakhtigiisii baa la furtay. Yacni magaalo qalcado aad u adag labay ahayd. Haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo, 20kii kunee ninkaa soo waayey baaba soo cagmariyey, ayaa gacanta soo mariyey. Mazandaran iyagaa qabsaday. Dabeetana dib bay u soo noqdeen. Waxay ku soo weecdeen magaaladii Rayi la odhan jiray. Ray markay ku soo socdeen, dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ee eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. Intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen. Waa 20kii kun waxaan sidaa wax u wadaa. Maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jinkis Khan. Magaalada Rayi bay yimaadeen. Markay Rayi yimaadeen, iyana cagtaa la mariyey. Tuulooyinkii ku dhadhowaa baa la yimi, iyana cagtay soo mariyeen. Waxaa la yidhaahdaa Khaswiin magaalada la yidhahda markay yimaadeen 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. Waxay soo galeen Azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. Magaalo Tabriis la yidhaahdo bay yimaadeen. Tabriis waxaa haystay, bay yidhahdaan, nin madaxoo khabriyo cabiska ahaan jiray oo Osbik ibnulbahlawaan la yidhaahdo. Lacag iyo maryo iyo waxbuu kala hortegay. Waa 20kii. Dabeetana wuxuu yidhi ammaanna siiya intan qaato. Waa ka aqbalayna, waa iskaga tageen. Waxay yimaadeen magaalo Tabriis la yidhaahdo. Reer Tabriis waxay yidhahdeen dagaal baanu ka xignaa. Dagaal bay u soo baxeen, jihaad bay iclaamiyeen. Qolada tani waa khatar, bay yidhahdeen, ayna dhaafiya. Waa iska dhaafeen. Armeniya iyo Georgiya bay tageen, cagtay mariyeen, waa dhaafeen. Waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan Kurjka la yidhahdo. Kurjigu waa kuwan iminka Georgianka la yidhaahdo. Cagtay mariyeen. Waa Kristan qabiil ah iyo wathaniyiin bay isugu jireen.
Kuwaasna cagtay soo mariyeen. Magaalada Tiblis la yidhahday cagta soo mariyeen, waa soo dhaafeen. Sanadkaasi ah 617-kii ayuu wuxuu ka dhigay Khuraasaan oo dhamm inay bilaa dawlad noqoto. Khuraasaan iyo Khawaarzam labada gobole la yidhaahdo. Khuraasaan waxaa la yidhahdaa waa gobol Eeraan waqooyigeeda, Eeraan berigeeda iyo waqooyiga Afghanistaan intaasoo isku baxsanba Khuraasaan la odhan jiray taarikhyahanadii hore. Waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhahdo Balkh iyo Marwe iyo Naysabur iyo Haraat iyo Ghazne iyo waxaasoo dhami. Dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalaac xasiina ahaa. Maadaama wakhtigu iska gebageba yahay, bal maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.